Xiimayo gantaala xambaarsano Hargeysa xilligaa fadhiya, xumaan loo wada kacsho, bambada xooggale ku riday maxastii iyo xaasaskii xeryahay ku gabanayeen, dadkaygii laxaaqay iyo damiirkaaba diidey. Kuwa diida dadka yidhi dan bulshayba doonayn, dibi socod aqoon daran mabda'oogu weeye, dowladnimada habbooneen daryeelkeeda haynaa, cidi diidi maysee, Muusow diyaar noq.
Daawadayaal, waxaan si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaanu maanta kula kulannay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, Abwaan Aadan. Abwaane, ku soo dhowow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Ku soo dhawahay, insha Allah.
Abwaane, waxaad tahay abwaan caan ah oo maasooyin aad u qiimo badan tiriya. Maxaad ka leedahay imaatinka yimaadina xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo fariinta aad halkan u marinayso bulshada reer Somaliland maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhoweynta xisbiga Kulmiye ee dareenkayga ayaan ka celinayaa. Ee maanse waxaan soo deynayaa U Damqada Dalkiinna, waana sida tan: Dadka reer Somalilandow, dadka reer Somalilandow, u damqada dalkiinna oo u diyaargaloobo, u dareera doorasho, doortana daryeelaha dadaalkiisu muuqdee dalka iyo dadkiisaba daacadnimo u muujiyey. Iska diidma dooba damiirkaaba diidey. Kuwa diida dadka yidhi dan bulshayba doonayn, dibi socod aqoon daran mabda'oogu weeye, dowladnimada habbooneen daryeelkeeda haynaa, cidi diidi maysee, Muusow diyaar noqo, dadaalkiinna muuqdee danyartiiyo agoomaha aad ku daajiseen iyo horumarka dalkeennay bulshadeennu garatay idinku dooranaysaa. Daacaddiidii mayne, xisbigan Kulmiye iyo xisbigaa Kulmiye iyo xisbigaa Kulmiye ban kalsoonida cansiinaa.
Waan gartay.
Maansada horeyso.
Maansada labaadna, abwaane?
Qadiyadday ka hadlaysaa oo qadiyadday difaacaysaa. Dhowr jeerba miidiyaha waan ka tabiyey, waana sida tan: Xadgudub muuqdiyo xumaan xasarad iskuma hayee, kuwan in lagu xaasidkow, xuduud baan leenahoo xaq baan xornimada ku helno, xalaal bay noo tee, xaaraan inaan xeedho dambe fandhaal ku wadaagno oo xuquuq wada yeelanne, xaqiiq baan u kala go'ne, xamaasadda joojiyo, sharcigiiyo xeerka dhow, maxaa ku xabeebiyo naftaadii xiijiyo, xagga iyaga kuugu hadhay diyaarada xiimayo gantaara xambaarsano, dad xasuuqaad geysataa xabaalaha buuxiye, damiir xumidaa markaad xagga iyaga midnimo ka rabto. Diyaarada xiimayo gantaala xambaarsano Hargeysa xilligaa fadhiya, xumaan loo wada kacsho, bambada xooggale ku riday maxastii iyo xaasaskii xeryahay ku gabanayeen, dadkaygii laxaaqay iyo la xiimayo gantaala xambaarsano Hargeysa xilligaa fadhiya, xumaan loo wada kacsho, bambada xooggale ku riday maxastii iyo xaasaskii xeryahay ku gabanayeen, dadkaygii laxaaqay iyo intay xubnuhu go'een xiqdoodii nagama hadhee, xaggaa taalada ku taar xasuus qaran weeye oo dhammaantay waan xusnaa. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Aad iyo aad bay qadiyadda Soomaalida igu weyn tahay, aad iyo aad bay nabadgelyada Soomaalida igu weyn tahay. Ee hambalyo, hambalyo baan leeyahay ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada ka shaqaynaya, dowladda, xisbiyada mucaaradka, dhammaantood waan hambalyaynayaa. Doorasho ha dhacdaan leeyahay, si xalaalana ha u dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadankaas waxa uu ahaa Aadan Bidaar oo abwaan caan ah oo halkan u mariyey fariin bulshada reer Somaliland. Daawadayaal, haddii aad muuqaal ka heshay, like saar. Aadna waad mahadsantihiin. Bishaaro, bishaaro dadweyne, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga ugu ballaadhan ee Alburji Primary School waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu idiin soo kordhiyey qeybta cusub ee barashada kombyuutarka oo bilaash ah. Isqoritaanku waxay ka socotaa qaybta cusub, waxayna bixinaysaa shahaado fiican oo heer sare ah. Sidoo kale waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheeraada leh. Dugsigu waxa uu ku yaalaa xaafadda Gantaalaha, gaar ahaan magaalo Cambar. Qaybta barbaarinta ubadka ilaa fasalka sideedaad, gelinka dambe xifdinta Qur-aanka iyo qaybta luuqadaha sida Soomaaliga, xisaabta, Ingiliishka iyo Carabiga. Faahfaahin waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga ugu ballaaran ee Alburji Primary School.